Yani ma ahan anigu sidaan u arko, waxba kama soo naasacadda. Ayaantii dagaalku ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, airportka markii la marayay, airportka magaalada Ceerigaabo, hadda waa wallaahi, waa wallaahi, airportka markii la marayay, saacadduna ay ahayd meelaha 2:30, ayaa waxaa la arkay siiga baxday, saa u taagan, baal siiga ayaa saa u taagan.
Haye.
Waa la isweydiiyey, war baabuurtaa baxday maxay ahayd? Gawdhe.
Haye, oo baabuur baa goosatay?
Maya, waa dib bay u carareen, dhistankii ka baxeen.
Waa yay noqdeen?
Dee iyaga yaa kale de.
Ah, calooshaa xanuuntay.
Ilaahayow baan ku dhaartay, waxay ii tahay 3:40 inaan xabad beena kuu sheegay. Reerka meesha deganaa bay ahaayeen teknikada meesha ka baxday ee dhufayska inta ka baxday bartay ka baxeen, inta ciidanka laga weeraray midh jaban iyo midhjiisa laga dhigay niyo ma gara.
Waa gartay.
Nimankaasaad waxaad doonaysaa inay dagaalamaan oo aad leedahay maanta oo dhan may maxay u kici waayeen. Nimankan ma rabaan inay dagaalamaan. Markii horena dagaalka waxaa geliyey wiilal yaryaroo meesha isku miidaamiyey oo dagaalamay oo guryaha daaqad ka riday, BKM ka riday oo Isaaqa magaalada dhexdeeda ku laayay, ma garad?
Waa gartay.
Ayaa waxaan kulaylka geliyey. Waxay u socdeen iyagu ma ahayn, haddana uma socdaan, mana hadal hayaan. Soomaadan garan? Dowladda lagu leeyahay ciidan bay samaynaysaa yama inaadeer, haddii aysan reerka meesha deganin ciidanka hogaamin, biyaha iyo waxa weeye la daba soconin, iyagu macawisley samaysan, dagaalamin, cidda buddhigaha u ah dagaalka ee la rabo inay dagaalka hogaamiso waxa weeye reerka meesha degan. Hadday iyagu diidaanna dowladna waxba kama qabanayso, cid kalena waxba kama qaban karto. Maxaad ku dagaalantaa haddii 100-ka gaari ee Laascaanood ka soo baxa taleefon ka horeeya oo la sheegayo intay rasaas wataan, intay gaadiid wataan, inta ragee saaran, intay dagaalami karaan, inta gurmade ka dambaysa, shidaalka ay haystaan, informationka ciidankaba haddii la bixinayo, see u dagaalami kartaa adigu marka? Bal idinkaan idiin dhiibay, see loogu dagaalami karaa meel informationkeediiba la dhiibay? Tuuladaad sii martaa habar baa joogtay, taleefon kaasii horreysiinaysa, ha haddayna soo dhaafeen, hadda waa 30 gaari, haddayna soo dhaafeen, laba suug iyo hal 37 iyo waxa weeye afar shilka iyo intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa inay hebel baa wata.
Tan kale waxaan la yaabay islaamahooda maxaa tiknikada wada baray?
Waa wada yaqaanaanti, waa sirdoon, waa lagu ababiyey. Maxaa kugu dhacay? Walaalkeed baa ku jira ciidanka aad la dagaalamaysid, ama adeerkeed ama aabaheed baa wataba oo sarkaala.
Ah. Wixii baa u duuban.
Wixiiba aabaheed baa wata ciidanka adigu aad la dagaalamaysid, adagana naag bay kuu tahayo, gurigay kuu joogtaa. Fiiri. Ma garan?
Ah.
Meeshan waxbaa isku muuqmuuda.
Waa magaalada Naaguhu ay ka wakiilka yihiin.
Waxbaa isku muuqmuuda. Naagaa ka wakiila, koobka shaaha lagaa gadi maayo. Reerhawd baa lagu leeyahay, nacalad baa dhashay. Kugu dhacay inaad xabad beesale, xabad sigaaroo beesale iga iibi haddaad tirahdid, wallaahi bilaahi adoo lacagtaada la baxaysan kaa iibi. Annagoo baan ku uri gaari jambi, qoriga jambiga noo go'ay wata wadana jambigu go'ay, fadhiguba gaari uu go'ayoo aanu doonayno alxan raadinayno alxan, ragga dhaawaca gaariga saaran yihiin ayaa candhuuf saana loogu tufay baa dhash kasaali waa reer reer nacala waalidku joogo. Maxaa kugu dhacay inaad meeshan meel caadiya maaha, waa Bermuda inaad meeshan.
Maxaa tiri horta ninkii ku ahaa yidhi ee naagaha Isaaq idinkaa u taliya magaalada wadanka? Horta kaasi ku ahaa kaasaaba garac ahaaye.
Meeshan dee wuxuu ahaa ninkii Doolaal baa ku yidhi de shir baa la qabtay buu yidhi, shir baa la qabtay.
Aye.
Waa la iskugu yeedhay dadkii magaalada.
Haye.
Nimankii meeyaa la yidhi.
Magaaladii dhammaan nin dhaqaaqaa laga waayay.
Nin qoodha dheeraaba waa laga waayay.
Waa garta.
Markaasaa la yidhi raggii meeye?
Haye.
Markaasaa la yidhi ragga ma joogaana, naagahoodii baa jooga.
Naagaha soo safuu yidhi.
Naagaha waxa laala wixii saaqee naagee la qabas xaggaa u baydhabeen saf gala.
Haye.
Wax yar mooye wixii kaloo dhan saf bay galeen.
Magaalaba dhinaca dhinac bay u baydhay magaalaba. Waa gartay.
Kadibna wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabo magaaladaba idinkaa ka mas-uula.
Idinkaa nooga mas-uula.
Haa, de miyaysan gar ahayn qoodha ay xeran?
Waa garde, meeshii haddii haween laga waayey oo haweenkii joogayna ay dhinac u bateen, dee magaalada idinkaa noo hayo nooga wakiila weeye. Warka waxa weeye warka iyo xagga nabadgelyada securityga idinkaa noo qaabilsan.
Absolutely, haa.
Waana siday tahay oo baabuurku markuu soo dhaafo intuu yahay iyo noocuu yahay iyo riishoodka fadhiya iyo sarkaalka wataba waa in laga hormariyaa taleefon.
Waa wallaahi, waa wallaahi, markaad awrboogays markaad maraysid, awrboogays markaad maraysid, Taleefonku kaa horeeya.
Awrboogays.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah imise u jirtaa
Already ninkaad u socotaa waa heegan.
Imisaad u jirta, imise u jirtaa mataqaan awrboogays Ceergaaba u jirtaa?
Mise u jirtaa?
Dee waa 120 mise 130.
Already ba jidkuu ku jidgooyuu kuu dhigay ninkaasi.
Waaba jidgooyaba, ciidankii ka soo baxay Ceerigaabaaba kaa soo horeeya ugu dhac.
Inaad iyo adigu horta kaale marba meesha ka dagaalanta horta ceeriga saa u kala taqaan wiyeerka laga cabayo calool xanuunka iyo horta adigu kala mar wada horta ka dagaalanta caawana walayga waxa guro marbaad ka dagaalanta.
Meesha
Waryaadhe, waryaadhe, war horta kolkolyo walaal iga raallihaw hadalkan kaa boobay. Horta meesha runta aynu isku sheegno. Meeshan baakidhka sigaarka Laascaanood wuxuu ka joogaa $1.20. Meeshaas meeshii bay ahayd baakidhka sigaarka $5na lagu gaarsiiyey. Haddana meeshaas qofka ka yimi laga keenay Saxdheer iyo wiilka laga keenay Buuhoodle ee weligiiba aan arag Sanaag ee ka waran aanu niri war waxaanu idinka baahannahay 20 qof keliya oo dareewalaayo wadooyinka kala yaqaana. Wallaahi waa laga waayay 20 qof oo dareewalaabaa la waayay oo wadooyinka meeshaas dhex maraya. Ilan meeshu laabi maala moogta 100 waddasaa isku dhinac yaacaya. Wadada aad qaadidba waxay kaa xidhaysaa gebigeeduba, hadday doonto fiqiga dib kaaga soo xidhaysaa. Imse habeen baa meesha lagu dayoobay oo maxaa ku ilan qofkii khimradda iyo meesha bahalkii deegaankii garan maayo. 20 wiil oo dareewalaah oo wadada yaqaan baa la waayay. Idina waxaad ka hadlaysaan wax dheer oo bahalkiiya. War meeshan cidii dagaal uma socotee, riwaayad baa lagu hayaae. Haddana gawaarida ku hadhay waa la wada yaqaanaa cidda iskale iyo riwaayadda dadka ha lagala tago.
Ahe ahe ahe.
May, arrinta anigu waan la yaabana. Anigu arrintaa caqliga ay waad ku cilmi guuraysaa, rabbi baan ku dhaartay, maskaxdaa kugu yaraanaysa.
Maya.
Reer
Korba ma isaga tuurnaa meesha waa aragnaaye. Cali horta Cali Cali horta Cali Cabdi ma reerkiibu ka hadhay?
Ha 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 ha.
Ma waxaan la yaabay ma taqaan nacaybka.
May, ninkan isagu waa Maxamuud gaariyaa, ninkan waxba ma og.
Heerka dhegeyso. Waraa dhegeyso, dhegeyso. Laascaanood heerka xoreeyey oo ugu dhimashada badnaa weeye. Heerka
Laascaanood xorriyadiisa lagu soo noqonay Ceerigaaban baad xoreysid walaal.
oo waxa weeye heerka kuwa ka dagaalamayey, meel walba ka dagaalamayey.
Ahaya.
Dhegeysta, dhegeysta,
Laascaanood.
Ahaya ahaya.
500 oo kilomitir bay xuduud la leeyihiin.
Ahaya.
Isaaq la leeyihiin.
Ahaya. Ahaya.
Markaasaa idinkoo dhubaanta dhexdiisa ku jira doonaysaa inaad heer
Inaa lillaah.
Ahaya ahaya, orodoo ragga iska celi.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi. Dhegeysta, dhegeysta.
Ragga ahaya.
Laascaanood lama Laascaanood lama joogo.
Dhulbaante dhegeysta, heerka lagu tashanayo.
Ceerigaaba ka war, Ceerigaaba, Ceerigaaba.
Heerka lagu tashanayo waxa weeye waa iyaga weeye.
Oo maxaa lagugu tashanayaa?
Awooduna waa iyaga.
Adigiibaa maanta waxaan ku idhi lagu fadhiyaa ceel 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 shuruflaa lagu fadhiyaa.
Jiidaas ilaa iyo galbeed, ilaa iyo galbeed bay joogaan.
Adigiibaa maanta, war adigiibaa qolku kaa furan yahay maanta oo laguu doodaya. Iyo adaanu ku dhiiri gelinaynaa waa intaasoo dimanba weynaa.
Inaad heerka dhegeyso, dood maahay, waa iska nacayb. Waxaa wadaan dooda igu doodaya.
Maxaa nacay? Maxaa lagaa nacayaa inaadeer? Maxaa lagaa nacaya oo macna?
Inaad waa iska heerka ma garanayo waxay sameeyeen.
Ahaya.
Waxay sameeyeen waa waxa weeye.
Waa kii ugu fiicnaa wey.
Waa kii ugu caqliga roonaa ee soo miidaamiyey.
Waxay sameeyeen ma garanayo.
Waa kiisa
Waxaan soo midaabiyey.
Waa kii
ina soo agmarisa soo.
Heer baa maanta laga qununaya maanta laga hadlaya.
Madaxu soo
Caqliga ka xorowe ma maqlaysaa? Caqliga ka xorowe. Anigu hadda Warsagal iyo Ceergaaba degan haddaan su-aal weyda way caayayaan, ogtahay? Macnaha dadkan Ceergaaba degan ama Warsangeli ha noqdaan ama baarka way ku caayayaan. Su-aal ama Hartiga deganba haddaad weydiiso oo tirahdid, anigu haddeer maanta Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka Laascaanood jooga haddaa reer Buuhoodle kicin oo dagaalamin.
Ninkan qoladii Ceerigaabaa lagu dhibay isagana moogta.
Dee ma inaadeen anigu moogta inaad
Wixiisi yaraa buu ka goosanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dee ma inaadeen
Ku soco, ku soco, ku soco.
Heerka ay ka hadlayo Nuux Cumar la yidhaahdo. Waryaa dhegeyso.
Ku soco.
Sheegaya anigu
Heerka Nuux Cumar uu ka hadlayo waa heerkii 20 sano dagaalamayay, 20 sano.
Inaad Inaad caqli inaad cabdi meyd guudka
Wallaahi aqal ninku garan heer madaxi baa tahay musigeli kala aqaanaa dhulbaanta ma kala aqaani meydka.
Haya, waa
Adeeradaa meydka loo soo diray Saaq oo Nuux Cumar ay dileen ayana meydka lagu aasanaaye baran lagu aasa. Maxaa ka hadli weliba aduu qaaday adoo heer madaxaya miskiin baa tahay oo dadka beenaa ka sheegi.
War ninkan adiga kuma hayste, Warsangeli buu haystaa, maxaad ka rabtaa?
Anigu nimanka Warsagalka Ceergaabo degan baan haystaa anigu hadda.
Adigu Warsangeli baa tahay. Waa marqaansan yahay dambe qofkan.
Baan u yaabanaa.
Qofkan qaar baarixiyuu cunaya caqliga qofkan.
Haa, baan u yaabanaa. Isagii baa tiisi u yaaban.
Qaar baarixiya cunaya oo waalan.
Waaye, 2 bilood baa heer caayiseen hor Wax kaa sheegi maysi.
Alla sheegaysan. Fiir wakaas. Waa wallaahi baarixi buu cunaya, Ilaah baan ku dhaartay.
Ilaadeerow, dadkan markaad istire baraaruji ama wax weydii waa lagu caay. Hadda anigu kuwa hadda reer Ceerga hoos bay kuma tiiga caayaan. Bal soo koro oo kaale su-aashan iiga jawaabo. Maxaad hadda day Ceerigaabay joogaan, way soo fuleen Warsagar Ceergaaba degan. Aniga waxay leeyihiin Isaaq col baanu nahay. Hadda Ceergaabaa la joogaa, Ceergaabaa gudaheeda la joogaa, halkaa lasoo fuulayaa, anaa la caaya, wax le Isaaq col baanu nahay. Hadda waa nin Ceergaaba gudaheeda jooga.
Ceerigaabo maxaa lagu joogaa? Maxaa lagu joogaa Ceerigaabo?
Bal adigu inaadeer bal caawa ha soo qabsaday aniga hadda waxa weeye.
May ma Ma baryaa lagu joogaa? Ma waxaa lagu joogaa nabad iyo de is afgarasho? Ma waxaa lagu joogaa?
Inaadeer ma waxay ku
Mood gooda muud galda su-aasha adig kumana weydiin. Libaax ugu qoodha xerada, bil ka jawaab su-aasha.
Dee baryay ku joogaan. Inaadeer baryay ku joogaan de ma waxay baryay ku joogaan.
Baryo.
Baryay ku joogaan inaadeer.
Caqligaay. Ceergaabo maxaaba laga hadlayaa dhulkii
Marka annaga maxaa noo diiday inaan baryo ku tagno caqliga marka?
Dee maxay noo diiday baryadaha lagu wada tago?
Baryay ku joogaan wallahi inaadeer. Waa dhiqo, waa dhiqo.
Waar Cabdi Cali oo in adeer orodo maryo cadcad qaado, orod Ceer Gaabo gal inaad.
Maryaha maadan waayine, maadan waayin, maryaha waa ku yaalaan waa adigii dagaalka
Waxaan inoo nolol maahe. Xitaa dad waanu ballaadhinaynaa, war laba libaax ku dhufto marya ku gato. Bal 5 daqiiqo
10 daqiiqana ku
5 daqiiqo. War ninkaa waxaan ku yidhi libaax uu marya ku cadcad ku gato ugu dhufta.
Yaa mid baad wadataa, naga daa orodkaa libaxay ku dhufo.
Walaal ku dhufa, Ilaah baa idinku dhaariyey Dhulbahanto.
Qofaad wadanaysaa.
Xitaa Isaaqoo ku dhufta, Ilaah baa idinku dhaariyey, marya cadcad wuxuu ku gato.
War waxbaa lagu dhufaa. Alla xanuun baa, alla islaanta xanuun baa ku dhacay, Naley Axmed la yidhaahday.
War aniga Naaley Axmed waa tolkey inaadeer, waa tolkeye. Naaley Axmed waa tolkeye. Naaley Axmed waxaan ku nacab meesha iima geysa.
Naley Axmed dee waa hantiilayaal weeye.
War waa tolkeye. War libaax ku dhufta, Ilaah baa idinku dhaariyey, libaax ku dhufta oo marya cadcad ku gato.
Ilmaha islaanta maaragtaa gifti bay carag.
War inaadeer hay caayin, hay caayin adeertaabaan hay cayda.
Maryaan kuu gadanaya hana caayo maryaan kuu.
Naley Axmed
War inaadeer hay caayin, war inaadeer
kuma caayinayo, kuma caayin dee maxaa ku haystaa?
War inaadeer hay caayin, Naaley Axmed waa tolkeye, inaadeer hay caayin, Ilaah qoodha iyo xerada. War libaax ku dhufta, libaaxu marya cadcad ku gato.
Bilood bay Naley Axmed.
Libaaxu marya cadcad ku gato, ninka ku dhufta.
4 bilood.
Ku dhufta.
Waa hal libaax iyo marya cadcad.
Wallahi caqligaay, caqligaay. Sangeligaasana dhaamay maryaha cadcad qaatay.
Ha. May hadda ninkani waa diyaar inuu maryo cadcad qaato. Libaax ku dhufta, Ilaah baa idinku dhaariyey, bal libaax ku dhufta.
Libaax loos qoray, libaax laas qoray.
Ha, ama xitaa diyaarado isugu dara, isugu dara diyaarado.
Inaad waan kaa digaya, inaad salaam iyo khayr badan ku rajeeya.
Maya, inaadeer halkaa fadhi.
Ha tagin, ha tagin, Cabdi.
Odayga ka jiiday, odayga ka jiiday.
Naley Axmed. Naley Axmed.
May.
Baa meesha Naley Axmed 3 bil Naley Axmed.
Suka baan kusoo qabanaya.
Naley Axmed.
Karamaanay soo qabso, soo qabso caawa.
Naley Axmed.
Anigu Karamaan baan waraysaa. Soo qabso Karamaanay.
Naley Axmed. Naley Axmed.
Karamaanay soo qabso. Ha, Karamaan baa runta sheegaysa, wallaahi bilaahi oo tallaahi Karamaan runtay sheegaysaa. Ha.
Carariyo odayga libaaxii buu ka carara.
Miyuu cararay?
Maya, haddeer war haddeer Kolkooliyow. Libaax laas qoray reerkiisa sanad buu u qaylinay suu go'cad ugu dhiibo marya cadcad. Wuu diiday.
Hayna waalina, hayna waalina wallah.
Wuu ka dejiyey.
Ma dee innaguna aan iska xidhano maryaha cadcad.
Ah, xidigta reer Siyaad, xidigta reer Siyaad, Siyaadku Siyaad soo ma Siyaad Maxamuud baa talo Terbiya.
Maya, inaad caqliga
Ha, xidigta reer Siyaad waa
Libaaxu reerka beriga maxaa maryaha cadcad ugu xidhay horta?
Ah.
Libaaxu.
Ma inaan ka ballaadhiyay rabtaa, ka ballaadhiyo talo.
Waxaan ugu xidhay.
Ee, maxay kaa rabtaa?
Sheegayaa.
Haa, ma aqaan waxay iga rabto. Ma sidaa libaax laguma helo, maba aqaane libaaxay sheegaysa waa maxay, maanaaba ku aqaana. Inaa lilaahi wa in adeer kuma aqaano quruxdaydii. Fiiri, ma carare sugaan soo qabtee. Ah, ugaadhiyaan gibreyo soo qabso.
Horta haddaan rabay inaan ku weydiiye caqliga ka xoroobay.
Ma soo qabsanaya ninkaas.
Car soo qabso ugaadhiyaan gibreyo.
Caqliga ugaaryahan kibrey miyey sababto ina xijin jiray.
Allah, halkan uu fadhiyaa maanta wiil habar yooniso waxaan ku eri.
Caqli ku xoroobay ma maqlaysaa? Waxaa soo qabataa.
Sacad Yooniso saa u dhibilisanayaan usoo qabto eri kaale inaga celi, ilaah baan ku dhaartay wuu dhabacday.
Caqli ku xoroobay ma maqlaysaa, Suldaan? Ma maqashaa garan?
Ah.
Dhalsa waxa weeye dhalsa soo qabo, iyada reer Ceergaaba, Warsigari Ceergaaba deg wey, soo qabo waxa weeye, bal ha nooga jawaabtay su'aalaha.
Dal difaacaa soo galaya belukaad.
Dhal sanaagay soo qabso in adeer, soo qabso quruxdaydii.
Haa, soo qabo.
Oo inaad
Dhal sandalaa la yidhaha, dhal sandalo.
Gabdhaha waa su'aalaha la weydiinaya, raggii meeye?
Rag ma jiro, rag ma jiro, ma jiro.
Soo qabtay reer Ceergaaba caawa ma imanaya Warsigarigii dhibaato waa lalaya waa cayta.
Libaaxa laas Go'ayay cadcad dhulbahante u xir.
Libaaxa Warsangeligii Ceerigaabo degana soo libaaxa maryaha cadcad maada xidhay, maxaa ka rabtaa?
Ah.
Caqliga ay waa ku salaama caqligay.
Aye, waa ku salaama, soo dhowo.
Markay dagaalami waayeen baa Markay dagaalami waayeen baa
Ay ayada matala matawil bana mataqan MJ kowde. Anigu waxaan iibinayay shan maroo cadcad oo nimankaas ay Ceerigaabo ay ku adaadhiin nimankaan baatay.
Waaye, ku dhufo, ku dhufo libaaxa laas qoray, ku dhufo. Ah, libaax ku dhufo.
Isagu hore u qaatay.
Maya, maya, qaybtani ma qaadan, qaybta reerkiisu ma qaadan, libaax ku dhufo, run haddaa sheegayso.
Isagu waa reer wixii muxuu ahaa reerkiisa horta isaga?
Ah, hadda shan baan u saaraynaa, ku dhufo, ku dhufo, bal libaax ku dhufo uu maryaha cad ku iibsado.
Reer Saalax
Haye.
Ah, ku dhufo. Ah, ku dhufo, hoos u dego. Sug aan si levelkiisa fiiriye, levelkiisa iyo eeg iyaanu isririn.
Maxuu ma haysto?
Ma uu ku suray?
16 weeye waxa libaax.
Ma 16 baa, war naga tag.
Wuu ku suray, iska daa.
Ma maqlaysaa? Dhalsa rag ma soo qabata? Caqliga ku xoroobay bal soo qabo, ha nooga jawaabtay.
Waa soo qabtay, weydiid ma ogola reer Sanaag, reer Ceerigaaba caawa soo qabsan maayaan dee, soo qabsan maayaan.
Ma meesha ugaaryahan kibri soo qabsan waayey baa dad ka sugaysaa?
Baa dhal sandalo soo qabsanaysaa, wallaahi inaanay soo qabsanaynin. Ilmo waxay magac baynu u bixinaynaa, ilmo Sacad Muuse miyaynu u bixinaa, mise ilmo Sacad Yunis, mise ilmo Muuse Ismaaciil? Maxaynu u bixinaa magacee? Yaa dhalay? Leen ciidun baa dhashay.
Reer Ceergaabo ilmo Muuse Ismaaciil baa loogu yeerayaa, maogta ilmo Muuse Ismaaciil wey.
Ah, ilmuhu Muuse Ismaaciil oo soo qabsada walaalayaal. Ha, caruurtii Muuse Ismaaciil dhalay sug kaan soo qabtaba waxa weeye wuu isgundhinaya. Waar ha isgundhinina, waar soo qabta ilmo Sacad Ismaaciil oo soo qabta, soo qabsada walaalayaal, Ilaahay dartii u soo qabsada, waa idin wareysanaynaa.
Caqliga maanta maxaad naadinaysaana oo ku haya?
Alla sug, tan baa u baahane, sug, kaama lagu dhuftay? War dee wax ku dhufta, diyaarad ba ha ahaatee, wuxuu mara cad ku isku joog cad oo wuxuu ku xidho isku joog yaroo cad. Bal diyaaraduna waa nafi.
Maxay tahay maryaha Ma aakhira loo socdaa?
Waxaynu samaynaynaa caawa qof walba loo diro kaba sug sug libax la qabay u kaadi.
Caqliga ka xoroobay Anu reer Ceergaabad ma ihe, reer Ceergaabad anaa u diray.
Inaad u kaadi.
Warsigariga Ceergaabad soo qabo garan. Ha, iyaga loo diray.
Caqligayga waxaa loo baahan yahay qof walba kaba cadcad iyo shaar iyo suwaal cad in loo gado.
In loo gado.
Haa.
Ah.
Xagee loo socdaa?
Waxaa loo baahan yahay go' cad.
Ah, meel qurux badan baa loo socdaa.
Waxaa la rabaa koofiyad cad iyo go' cad iyo
Hartigii ma aakhira u socdaa?
May, xaflad baa loo socdaa.
Xaflad Xaflad. Xaflad gabdhahana waxaa loo xidhayaa toob cad iyo jalbeeb cad iyo kabaa cadcad baa loo xidhayaa.
Yaa dhiganaya? Marka ma kafan baa macnaha dee?
May, kafan maaha, ilaa aroos kama soo dhar cad lama xidho.
Maalin Ibraahiney walaale aan ku fahansiiyo.
Dadku wada aroos baa markaa.
Ah, dadku waa wada aroos, dadku waa wada aroos.
Walaal aan ku fahansiiyo.
Yaa aroosaya markaa?
Anaa ku fahansiinayay, dhegeysadee.
Hee.
Walaal, xaflad baa loo socdaa. Xafladda shuruud waxaa ah qof walba inuu wax cad u xidhan yahay. Marka wiilka wax looga baahan yahay kaba cadcad, sharabaado cadcad.
Gooto dhegeyso inaadeen. Ninka iyo eeg naagtu marac way xidhan kartaa. Laakiin maxaan sheegay dadkii gaabsiga ah loo
Xariifkan waxaa uu waseexan laya marba 2 daqiiqa markuu maqnaada waa soo noqonay ma degi.
Waa sheekaas.
Ah.
Walaal, rag iyo dumarba waa laga rabaa dharka cadcad, waa bishuruud.
Filinkaada wadada liga deegaan haddaan soo galay.
Sanaag baa lagu gelaya.
War dee Ninkaas waan u hadlay. Libaaxa Laas Qoray ee diyaarad buu u fadhiyaa, diyaarad buu u fadhiyaa.
Sanaag bay ka dhacday.
Wiilkaas laandheeraha ahee ee dubays.
Diyaaraddu macawis cad bay goysaa. Bal horta macawis cad.
Libaaxa Laas Qore sooma dee isagu waa tii mulaaxi, isagu wuxuu ka rabaa Puntland.
War wuxuu doonaa ha aaday leen mulaaxiya mulaaxa la'aan labisku uma kala socone, dadku waa wada labisanaya, xaflad baa loo wada socdaa. Maxaa ku helay? Waa maxay discriminationka noocaasi?
Ninkana Ceergaabo ma.
War bal diyaarad ku dhufta, aawe dadkii dadka ahaa ya.
Kaas ha ka reebinina ninkaas ase.
Waxaan u iibiyey cimaamad cad, waxaan u iibiyey garan cad. Marka idinkuna saasoo kale waa inaad iibisaan. Nimankii mataqaanaa Nuux Cumar. Waxaan u soo iibiyey kaba cadcad baan u soo iibshay, waxaan u soo iibshay garan cad, shaati cad baan u soo iibshay, cimaamad cad baan u soo iibshay, gocad baan u soo iibshay. Sidii bay waxa weeye kharashka igaga baxay ma malayn kartid, ma garat. Sidii aan Ceergaabo markaa aan ugu geeyey.
Ugu diray. Ugu diray.
Haa, ugu diray, lacagtii weliba anaa bixiyey. Nin walba
Laakiin weli magaalada may gaadhin baa layidhi, maxaa ka jira?
Maya, gorgorow inaadeer ninkaa diyaarad u dir. Gorgoro, gorgor baan ka codsanaya anigu. Qof wax diri kara gorgor baan arka. Gorgoro waad aragtaa ninkaas wuxuu rabaa inaadeer waxa weeye waa isku joog yaroo cad. Ya hadda kaa hilaac soo qaadanaya waa ii daro wagaashi. Wuxuu isleeyahay
Ugaadhyahan Kibri hadda yimiye, ugaadhyahan Kibri mu soo qabsada.
Ma soo qabsanayo, masagaa soo qabsan karaa?
Caqliga dad heer aakhirooda ayaa wax Magaca wadataa.
Wuxuu kuu soo qoraya I am busy.
IMBC maanta oo dhan BC baa ma musqushuu fadhiyaa, ma caloosha xanuunaysa? Ya waata la yidhi dagaalka xabaddu hadday dhacdo rag baa caloosha xanuun tahay.
Dee mara cad baad u xidhayo, malaa wuxuu ka fekeray aakhiro mooday in loo dirayo.
Oo dee aakhiradiisa waa wuu iska qabtaba. Aakhira waxaa dhici karta in alla alla Ii dega, ii dega, laandheerihii baa soo galay ee la yidhaahdo
Filinka bedela.
May maqli aniga caqliga?
Ha ha.
Weji kolkolyo ku
May maqlaysaa? Muudka iga geli dadkan, naga geli muud, meel caaya rabaa, naga geli muud, may maqli?
Hay.
Ii baaf hooyadood anaa wasay Cali Duldul iyo Said Cali ma haysaa labadoodii midna.
Sugaanku ballaadhiye warka naga dabageede, naga dabagee, aanu baafine.
May maqlaysaa aniga caqliga?
Haa. Halkan maan dhaafinoo war ma hayo dee.
Horta anigu dadka waa taqaanaa, iskagama dhadhaco sideedaba.
Haye.
Laakiin in aaladan anigu inta badan habeenkii baan iska soo gala, anigu waqtiyo kooban weeye markaan soo gala, ma garat?
Waa garta.
Haddii niman meega qaadanayaan in qabiilnimadooda iyo ragnimadooda u qaataan ma tahay, mise in gabdhaha ay kusoo daraan weeye oo gabdhaha ay caayaan?
Maya, hadday mayga qaadanayaan inay xiniyahooda koraan bay, haddayba xiniyo leeyihiin.
Anigu horta mar horaaba ka jawaabi lahaa ama wax ka odhan lahaa, ma garat?
Maxaa dhacay dee? Ifahansii. Ma war yaa fahmay? Anigu wallaahi ma fahmin.
Waa kuu wadaa. Waa kuu wadaa badii.
Haa, ku soco, ku soco.
Anigu inta badan haddaan wax maagayo qofka shakhsi ahaan ama qabiil ahaan, personal attackiisana maba maaga ama xaafidiisa isaga qoyskiisa, laakiinse qabiil ahaan waa u maagi karaa.
Waa sax.
Gabdhana kama maaga inta badan oo ma qaato.
Gabadh waa garta.
Ma jecliba in gabdhaha haddii lahaa inta badan gabdhahan ma maago weligay ma arsan goofis xidhan oo inta badan ma jecli aqli.
Maya, saa uma cabirtida, xagga cabirka kuma wanaagsanide.
Dee maya, maba jecliba micid aniga, laakiinse haddii aan u baahdo life to life waan u garanaya ama aqoon u leeyahay baan keeni karaa, laakiinse maba jecliba dee anigu gabadh baantaan caye mid kale toona moogta.
Sax.
Laakiin haddii niman meeg qaadanayaan laba nin oo mid waliba laygu yidhi meeg buu qaadanayaa oo nin kale la qaadanayay, inay hal gabadha mid waliba uu caayo ma dowa?
Gabadhaa labada dhinacba laga caayay waa tee?
Adigu ma sheegaya adigu, laakiinse de macnaha waa gabadh inaabtidaya adigu de macnaha adigu aan fogeyn.
Gabadh inaabtiday ah, inaabtida waa gabadh Samakaab Axmeda marka.
Haa.
Allah, ma laandheerihii baa laynaga caayay?
Anigu sideedaba xagga makaabka laygama maro xagga kale.
Ma meeg baa dhacay dee? Waxba ma ogin anagu iyo maad wax noo sheegtay saaxiib.
Dee anigu waa ma ogeyn, haddaan ogaan lahaa soo markaa
War ii dejiya Darwiish.
Yaa meeg qaatay?
Dee aniga laba ninoo waxaa laygu yidhi nin waliba midna
Darwiish. Darwiishada oge warkii ilaacadda afka dheer baa soo dhacday. Sug sug, ilaacaddii afka dheerayd baa soo dhacday. Ilaah baan ku dhaartay, qof kalan dejiyey.
Qof kala soo qabatay, Cabdi Faarax.
War Cabdi Faaraxan yaa noo soo qabtay? Ha, ilaacaddii waxaan ku eri warlaliska tooska ahayd baa soo fadhiisatay. Sug, iyadaa war hayse. Adigu mayga maad ogeyn soo maaha?
May Dhegeyso aqli.
Ah.
Cali Dulduulisoo nin wax mooji inuu meeg la qaadanaya baan u malaynayaa, buu gabadh ku ciiray oo caayay si aa ma garanaysaa, aan ma ogeyn markaa laakiinse.
Haye. Marka yaa kuu sheegay? Ma wax duuban baad maqashay?
Meerta Dhegeysadee.
Haye.
Sayid Calina wuu isna wuu caayay isagoo isna ninkana meeg laygu yidhi wuu la qaadanayaa.
Laba meegoo kala duwan weeye micnihii.
Labadooda hadba kaad heshay kan anaa hooyadood wase in labadooduba sidee caqliga ku keeni kartaa? Waa laba nin oo 50 jira ah.
Ma maantay dhacday?
Dee maya, anigu maanta maahane, waa mar horaan. Adigu waa ma foga, laakiin dee anigu nin godobtiisa Godobta samada.
Dee gabadha maad noo sheegtay? Gabadhaana ma garanayna caqliga.
War anigu maba maqal, wallaahi bilaahi, maygaas maba maqal.
May maqli. Maya, may maqli aniga caqliga.
Ah.
Caqliga meeg dhacay ma jireen. Ninkan waa hore ka daba tegay, TikTok ka maqnaa baan malayn.
Anagu waa hore ka daba tegi maynayn bulmuudka gala. Adigu Darwiish geerale adu wax ku caayaa rabtaa
Haye. Maya, ha caayin gabadhe, mase wuxuu jiraa?
Maya, caayi maaye, macnaha wax waalan weeye iyadu maxaa. Mise Cali baa mise waa Cali Dulduul?
Maya, horta gabadha horta inoo kaadiye. May, waxaad ii sheegtaa, labadaba waa baafinayaa. War bale horta baafiya ninka la yidhaahdo Cali Duulduul.
Maya de maxaa Sidee ii keen labadooda? Aan waxaan rabaa system ku caayan baan rabaa.
Cali sug, Cali marba mid baan horta baafinaya, ila labadooda mayg ma wada qaada. Horta midba habeen baan ku baafinaya.
Dee maya.
Cali Duulduul baan caawa bilaabaynaa.
Maya dee wax sheekada Sheekada in naloo sheego soo maasan faham.
Dee haa.
Ma wax maanta dhacay baa ma xalay bay dhacay?
Hawl ma ogeyd? Hawl halkan aynu mar qolka ka wadwadnay oo wiiggii hore hayd, ma xasuusataa?
Haa.
Tiibuu ninkani daba joogaa, waa taas weeye.
Seed ku ogaatay inay taas tahay?
Wiigga hore maxaa wiigga hore aad ogeed miya? Meesha joogtay miya gabdhaha lagu caayay? Waa halkee? Bal noo sheeg. Waa kuma kacay?
Anigu maygaa ma maqal gabdhacayga.
Nimankaasi iyagaa mayg sidoodaa isku haystay, maxaan ku idhahaa, Bahar Same iyo maxaan ku idhaahdaa Axmed Garaada, laakiin gabdho lacayay iyo mayg laysoo hor fadhiistay ma jirin.
Nimanka magacaw bal wareysta caqliga mise anaa wareysta nimanku magacaw?
Waa labada nina sheegaysa.
Anaa kuu sheegaya. Su gabadhan baa war badan inoo haysee. Gabadhan baa qol walba fadhide. Maxay ahayd AI warkaas maxaad ka ogtahay? Ah, muud bay gashay. Fiiri sheekadii, ma garanaysaa, ayaantii dhoweed qolkayga ka dhacday, ninkii Warsangeliga ah ee Garaad Jaamacayay. Intaa waxaan ahayn baa jira taro.
Maya, aniga waxaa aniga shuqul shaqo kuma lihi, ma garat.
Dee maygu takaas uun sooma daba socon.
De maya, in gabadh lacay hadda aniga caqli aniga shaqsi ahaantaada ma ogoli, moogta anigu meelaan saaranahay qolaan saaranahay kuma caayi karo.
May horta yaa warkan Fiiri ay eedo, fiiri hadalkan, maygani ma mayga hadda dhacay today ba mise waa maygii wiigii hore ee dhacay? Horta wixii waxaan rabaa inaan fahmay, moogta.
Maye, macnaha gabadha ay maageen aniga macnaha gabadhu waa gabadh macnaha xagga aan kuu sheegay macnaha samakaabka aniga waad fahmaysaa moogta.
May, gabadha waan fahmay, laakiin labada nin maygoodan sheegaya, gabadha waa fahamsanahay.
Maya, labada nin iyagu may qaadanayeen, nin waliba nin buu la qaadanayay kale.
Haye, le labada nin midba nin kale ha la qaata, laakiin waxaan ku idhi sow maygii hore maaha?
Meega Qabarji
Sow maygii hore un maaha?
Meega Cali Duulduul.
Maya, ma Meeg ma fogaan malaya, waa haddeerta waqtiga anu maba ogeynba.
Cali Duulduul iyo Warfaa waa maanta, waa maanta haddaa la iisoo qora.
Ma maanta ah?
Cali Duulduul iyo Warfaa miyaa maanta iscaayay?
Warfaa waa kee?
Maya, Warfaa ka hadli maayo, Warfaa maaha, Warfaa maaha. Duul ii keen adigu Injineer Sol buu la qaadanayay baa la markaasuu gabadha caayay.
War anigu ma fahmin, wallaahi ma fahmin Wallaahi.
Horta dhegeyso, Injineer Sol Sayid Calina qabarji buu la qaadanayay, markaasuu isna gabadha ku ciira. Labada ninba laba nin oo
Maya, waxaad tidhaahdaa meega
Warhaa.
sidee laba nin oo waaweynay hal gabadha ugu wada ciiri karaan?
inaade aqlo.
Maxaa macnaha gabadhu dad la'aan baa mise waa baalkiiray? May fahanteen hadda?
Haa. Caqligaa waa meeshii dee markaan joog waaba joognay.
Miyaad joogtay kolgoliyo?
Miya?
Maba ogeyn anigu miyaad joogtay?
Qolkayga kumay qaadan, aniga qolkayga kumay qaadan.
Waalkayga qolka waa
Qolka amay unsadeen, ma garan horta qolkay ku qaateen, ma qol may qaateen mise waa unsadeen?
Maya. Maya, waa qolo war de muu caayine, uun adigu wuu kor maray dee, ma garan.
Waa kee kaas labada ka kor mara?
Wuu kor maray, magac muu sheegin.
Waa kee labada ka kor marayna?
Duldul.
Marka injineer Sol bula haystay miyaa?
Cali Duulduul yuu la qaatay marka?
May habeen maalin ma garan caqliga laga hadlayay, ma garanayna. Waxaan qabanaynaa xaflad baan qabsanaynaa iyo qabsan maysaan.
Haa, xafladii Jarmalka ee asaga iyo Injineer Sool.
Aa.
Ee.
De markaasay ahayd, ma garat.
Oo dee habeenka qolka xaflad bay ka sheekeynayeen, meegaa gabdhaba ka sheekeeyey.
May, waa lasyar afdhaafay oo kadibna waa uu mar buu adigu gujiyey.
Ma libaaxa Sool baa wax gujinaya?
Libaaxa buu hooday.
Baa wuxuu gujinayaa Injineer Sool.
Maya, wuu kor maray meeshan uu sheegayo ninkana wuu kor maray.
Marka Injineer Sool iyo gabadhan maxaa isaga kadhiisha?
Maya.
Dee waxa
Halkaaba ha sii aadina, iska daa.
War anigu waa wareer.
Laakiinse maxaaba keenay dheh inuu injineer Sol soo meega la haysta uu gabadha halkan soo aado dib ugu soo laabto?
Anigu waa wareer. War anigu ma fahmin.
Waxa keenay baa la rabaa.
War anigu ma fahmin, anigu ma fahmin.
Dee caqliga waa dhex fadhiisanaysaa waxaa qabta.
Aniga may maqli, caqliga ka horreeyay.
War anigu ma fahmin.
Meegana waa meeg waalan.
Aniga caqliga may maqli. Aniga caqliga may maqli. Horta
Waa la isku
Caqligu update maaha miyaa macnaa iyada?
caqligayga aniga dhegeyso. Haye, dhegeyso, waa run maaha, aniga caqliga may maqli.
Warba libaaxa ninka la yidhaa Cali Duulduul soo qabta.
Bointigan ka Maya, ifahan bointigan la hadlaya waxay tahay ka hadlaya waxay tahay aan ka doodayo. Aniga haddaan hadda Hadda aniga haddaan nin reer Algeriya maagayaan adiga kumaaga ka warrama kumaagi karaa anigu ama waxaan ka wadaa nin qabiil kala.
War waxaas waa wax hore naga daa altow. Dee maya, sii daa, maya laguma caayaysa.
War balsu Guure ayaan soo qabanayaa inuu waxaan fahansan yahay in adeerow.
Maya. Maya, halkaa baa war guurayo.
Caqliga arrintani arrin hadda dhacday arrin jirta toona maaha.
May caqli aniga may maqli waniga maanta mid naga geli balniyo.
War heedha balba in adeer balmuudgal wixii aan fahnay wixii ma fahansanay Haa.
Aniga may maqli caqliga horta. Horta aniga may maqli caqliga. Adigu ma saldhig baa tahay la salaama mise eedo? Macnaha waxaan kuu sheegay inaad qaadan la dhegeyso.
Maya dee Wixii waxaan rabaa inaan fahmo, anigu waxbaan ogayn, waxna ma ogin.
Waaye, anigay dhegeyso.
Haye.
Anigu hadda gabadha kuma magacay, laakiinse labada nin iyagaan ka rabaayo garanaya ciddii magacaabinka kuliin isagaaba jooga kuu sheegay. Anigu ma ogeyn baan kuri, mana joogin, ma garat.
Waana Cali Duulduul iyo Exol miya?
Haa, marka waxa aan diiday waxay tahay haa waxaan diiday waxay tahay
Engineer Sol baan sheegay, Engineer Sol iyo
Alto, anigu waxba ma oga, anigu waxba ma oga. Sidaaba u baahan.
Maya, waxay tahay macnaha saas.
Ya.
Maya, bointiga
Engineer Sol iyo Cali Duulduul soo maaha?
Hay, aniga bointiga waxay tahay aan rabo. Aniga meeshan macnaheedu ma aha haddii qof Samake Axmeda oo dhooqaysta uuna joogin, macnaheedu maaha in lagu soo ciyaari karo ama dheeri. Mida kale waxaan ka xanaaqay qofku mar waa bilaadan oo hadal waa ka tegi karaa moogta oo malag ma aha.
Sug balan Guureeya soo qabtay, guureeya meel xilla fadhiya.
Laakiin Maya, may maqli. In laba nin oo waaweyn iyo hal gabadh oo ku ciyaaraan oo aysan deen iyo xoolo midna ku lahayn oo bahalka yara oo macnaheedu waxa weeye moogta inaysan ay dee baylaha moodeen moogta.
Waa garta.
Ma garat?
Haye.
Labadaba ha loo geeyey, wallaahi bilaahi tallaahi dib magaceeda haddaan uga maqlo ama hadda ii keen haddaan rabaa waxay ku caymaan doonayaa, haddii kale goolofsiyaan la xidhanaya. Anigu sideedaba qof 60 jiri wuxuu ka xishoon waaya anuu ka xishoon maayo, xilay furan baan kula deanoo sheegay 20 jiri, ma garat?
Waa garta.
Labadaa nini haddaysan hadda imaan dib haddaan magaceeda gabadha way garanayaan uga maqlo dib ama ha dul mareen ama ha dul mareen ama ha dul wa ama ha hoos mareen, firta bilaahi midna ka yeeli maayo.
War bal Cali Duulduul soo qabta, war nin bal Cali Duulduul soo qabta ilaa kolley waa life eh. Sug aan wacay, sug anaa wacay. Sug, Cali Duulduul baan wacayaa.
Inaa lilah, war Cali Duldul, Allah waa, Allah waa Cali Duldul. Adigu maxaad ogtahay daruush geeralay?
Dhacay hadda ma jiraan. Anaa meelahaasoo dhan maraya, wax hadda dhacay ma jiraan, wax waa hore uu soo dhageystay laga yaabaa.
Waxa hore maxaa weeye? Waxa hore ogtahay?
Ma ogi xitaan waxa hore, laakiin hadda wax dhacay, shalay dhacay, maanta dhacay, xalay dhacay, waxaasoo dhan ma jiraan.
Maya dee waxbaad nagu lahayd waa update garayn baan maxaa maxaa
Wiilku aad aad buu u xanaaqsan yahay, aniguuba ii dhaaranayaaba, waxaan ka garanayaa.
Maya Ninkan adigu la alta kula hadli maayo, alta muudgal kula hadli maayo alta.
Alle koolkooliyo ma maqsan, wax hadda dhacay ma jiraane, waxyaabo mar hore ah oo inaan ogeyn buu ka daba tegay. Xitaan anagu maanaan maqal meegaa, xitaan ma dhegeysan, xitaan lama soo duubin, xitaan ma ogin, xitaan ma arag.
Waxba adigu markaa kama ogid arrintan.
Horta waxaan kuu sheegay Ninka la yidhaahdo Qamarji iyo Sayid Cali mayg face to face ay
Goorma goormay may qaateen?
Haa.
Goormay may qaateen caqliga?
Dee may foolka foola may qaadanay, midba wax yar buu meel ku yar ku uunsaday.
Dee waa maanta mala.
Maanta maahayna, waa dagaalkii garaadka daba socday oo dagaalkii maxay ahayd tadiyey Masay Mideeye la baxay.
Dagaalkii Masay Mideeye.
Haa.
Dagaalkaas waynu ogeyne, dagaalkaa waxba lama
Dagaalkaas wuu dhammaaday, walaale.
Masay Mideeye wuu dhammaaday.
Hadda aniga dagaalkaas hadduu dhamaa, aniga maxay
Dagaalkaa Masay Mideeye xitaa Seed Cali gabdho ma caayin, walaale.
Laadu ma afhayeen baa u tahay.
Maya, bal horta sugde, waxaa dhici karta, ma laga yaabaa in dad lagugu dirayo ninka la yiraahdo Alfo.
Dee aniga waa sida laygu yiri, aniga macnaha waa sidaan baal ku hayo ninkaas.
Adiga cod ma laguu soo duubo? Wax caddayna ma laguu sheegay?
Caddayn baa lagu leeyahay qofkii la caddayn buu weydiinayaa haddaadan fadhiyin.
Caddayn. Haa.
Iweydiin maaye, isagu ha iska caddeeyo, isagaa la rabaa inuu iska caddeeyo.
Dama iscadda fiiri. Marka haddaad wax igu qabsato, waxaan ku leeyahay, walaalow, caddayn ma igu haysataa? Isoo hordhig. Haddaad wax ii soo hordhig weydo, waad iga gardaran tahay, ilaan meesha waa social media ah.
Dee Hadday saa noqoto, waxaan u keenayaa gabadhuu yahay baa lagu caddaynayaa, toos u keenaya.
Aa dadkii warka keenay.